Dad waxa weeye waxay leeyihiin islaanta markay futada farta ka gelinaysa maxay ula dagaalami weyday, maxay ula dagaalantaa? Miyaad waalantiin ininku niyow? Dad soo jabay ma tiidin miyaa? Ma khamriyo cabbiin baa tihin? Macnaha dad caadi fakaraya oo sida bini aadamka u fakaraya ma tiidin miyaa? Ma ogaadeen baa tihin? Hadday islaanta ku boodo, waxaasoo ummada wada saliid sidataa joogtaa oo qofkii farorsadaba waxa weeye inuu wixiisii uu bilaabay diyaar yahay bay moodayaan oo ku boodayaan. Deeqo hadday ku boodo oo islaanta dhulka dhigto, Majeerteenka meesha ku hareeraysan waxay moodayaan inay diyaar tahayba, waaba gelayaanba, fayl bay ka gelayaanba, saliiddoodii wada sitaan. Miyaa waalada idinku? Waa inay isnasakhdaa oo isdabaalisaa oo biis iska dhigtaayo jaaskeedii ku dayo Puntland ku dayo inay iska sii wadato weye. Laakiin mar hadday islaanta ku boodo, dee Majeerteen cid ka celinaysa male. Hadda Majeerteen waxa weeye Majeerteenka bari degan waa laga mamnuucay inay masaajidka soo galaan. Haddaad waxa weeye rukuucdo inaad diyaar tahay bay moodayaan. Haddii dhulka kaaga dhacaan aad fororsato inay diyaar tahay bay moodayaan. Marka gabadhaasu sidii ugu wanaagsanayd ee nafteeda iyo futadeeda u badbaadin karto bay u badbaadisay. Way xeeladaysatay, way qodobaysatay, way waxa weye way ishabaysay. Si kale ma jiraan, sida keliya ay ku badbaadin lahayd waa qaabkaa weeye. Ilaahayna waa badbaadiyey. Fideogaasay ku degdegtay oo tiri: "Reer Garowow, haddaad islaantaa taqaaniin ii soo qabta." Deeqoy, islaanta haddii lasoo qabto kaa kaadi baan iskaga xidhaya, kaa kaadi baan iskaga xidhaya. Beddelkeeda haddaana adiga lagu qaban baa nasiib leedahay, haddaana adiga xabsiga lagu geyn baa nasiib leedahay. Sababta waxay tahay dhaqankii wanaagsanaa baa wax ka sheegtay, dhaqankii Majeerteen baad ceebaysay. Waxa kaloo waa soo jireen, waa wax muddo lagu soo xamaalinayey, waa wax muddo lagu soo caanamaalayey, waa wax waxa weeye yar iyo weyn laisla yaqaanoba. Marka nimankaas waa niman dhaqankoodu caadi ay ka tahay. Qofta leeyahay Deeqa Afroy, waxa kan waa wax dhaqan soo jireen oo muddo lagu soo xamaalinayey. Waxa weeye ina aadan khayr Allah ku siiye, reerkaagu Laasacaanood bay degan yihiin, waa reer sharaf leh, dhaqan bay leeyihiin, futada iskama wasaan, saliid ma sitaan. Reerkaaga iska aad, maxaa reerkaaga kugu diray? Wallaahi inaana Garowe sii joogan islaantaasu, wallaahi inana yeelayn, wallaahi adaana Garowe sii joogayn oo xarun Majeerteen sii joogayn oo Qarna sii joogayn oo Puntland sii joogayn. Maxay tahay? Reer baa gurigoodii ugu gelaysaa, dhaqankoodii wata, hawlahoodii wata, arrimahoodii wata. Markaasaa le wallaahi ina Garowe sii joogayn. Adigaa ka baxaya, Deeqoy. Qofka waxa weeye nin weyn tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Commentigay kugu tuseen Majeerteen inaad magaaladooda uga soo baxdo. Maxay ku leeyihiin? Futadaanna hubinaynaa inay feeg tahay, inay wax ku jiraan baa hubinaynaa. Waa dad futadaada u hamuun qaba weeye, waa dad futadaada doonaya weeye. Raggii dooni maayaan, dumarkii baa doonaya. Markaa Deeqoy, inaadan naag Dhulbahanta baa tahay, Laasacaanoo tag, maamul cusub baa samaysatay. Warsangeli niman laandheerayaal oo dhaqan laa halkaa joogaa, halkaa tag inaadan khayr Allah ku siiye. Maxaa kuwaalay? Anugu gabar soo halgantay baan ahay, Calmiskaad baan tegey, waxa weeye ciidankaan dhiirigeliyey, ciidankaan habeeyey, ciidankaan yeelay. War waxaan Majeerteenna adeer abaalmarinta ugu wanaagsan oo isa siiyaan waa dhunkasho iyo khaniisnimo, inay futada iska khaniisaan. Waaba kuu naxariisteenbe haddayna intay ku ballamiyaan oo shir intay qabsadaan guri kugu ballamiyaan oo fayl ku saarin baaba roon tahaybe. Alxamdulilah dheh, isnab, Ilaahay u mahadnaq, salaatu shukri tuko. Waxa weeye guuray, lugay, iska lugay inaadeer, iska lugay, khayr Allah ku siiye, lugay. Nacala aabaha ku yaal, miyaa waalatay adugu? Ma qof islaama ma tihid miyaa? Haddaad sidaa ku caafimaad qabto, alxamdulilah dhe, iskaga bax meesha, Laasacaanoo tag, xedho Dhulbahante meesha kugu dhow tag. Waa aragtaan Islaamiya Cumar Maxamuud waxay samaynayaan. Islaantaas wallahi waa la yaqaanaa, Garowa caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteeno Maxamuud Salamaan oo Cumar Maxamuuda. Da'day jirto waa aragtaan, waa caado goys. Xilligay islaamuhu kacsan jireen ma aha, waxa weeye xilligay qooq dili jireen ma aha, xilligay waxa weeye gus iyo futo raadin jireen ma aha. Waa xilligay iska cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay u dhowaan lahaayeen oo masaajid furan lahaayeen oo waxa weeye nolol adduunyada ka baxsan ay ku noolaan lahayd oo tii aakhiro waxa weeye usii tabaabushaysan lahayd bay futo fargelinaysaa. Markaasay saasii leedahay: Ilaahu, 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 Ilaahu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay badbaadiyey Deeqa Afro, Ilaahay Deeqa Afro badbaadiyey baa mahad leh. Dad Dhulbahantii wallaahi oo furcasta ka dhargay waxay ku eedeynayeen: maxaa naagta iskaga celin weyday? Maxay iska celiya? Adu miyaa waalan tahay?
Dhulbahante miyaad waalan tahay? Qof xoola ah oo furcas ka dhargay miyaad tahay? Naagta waa naag caqli badan weeye. Hadday islaanta ku boodo oo dhahdo futada fariga gelisay, ay fororsatoba, saliid baa lala soo boodaya. Intaa marada saa kor looga qaada, intii laga shubo, wax arkaysa iyadoo kayuu loogu jiraba, iyadoo kayuu loogu jira wax way arkaysaa. Gabadhaas waa gabarh caqli badan weeye. Xeelad bay isticmaashay, farsamo, waa isfarsamaysay. Macnaha intii karaankeeda ah waa samaysay, laakiin mid bay ku khaldaneed: inay intay video soo duubto dhahdo, "Wallaahi Garowe kusii noolaan mayso." Garowe waa jaamacad bayba haysataaba. Islaantanu sidee? Waa macalimad be, waa jaamacad bay haysataa. Ardooyinka waxa way ciyaalka yaryaroo soo kacaya bay waxay bartaa qaabka saliidda loo marsado, qaabka futada farta la iskaga geliyo, qaabka waxa weeye loo xeeladaysto, qaabka xilliga qofku futada ka kacsan karo, xilligu wax dooni karo, xilligu wax samayn karo. Ila dhaqankii caadiga ahaa baa laga guurayay, dhaqan cusub baa loo guuraya. Raganimadii waxa weye damaca dumarka laga guuraya, damaca raggaa loo soo guuraya. Dumarkuna waxay ka guurayaan damaca ragga, waxay usoo guurayaan damaca dumarka. Jaamacad bay haysataa, arday yaryar bay wax soo saartaa. Waa la ogyahay, Garawa caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteeno Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuudo, weliba reer Mahada, oo nin social media ku jira habayr u ah mise eedda u tahay. See loo xidhaa labadooda? Haddii cid la xidhaya, adaa fudud, adaa dheeriya. Weliba adiga waxba laama hayo. Islaantan waxaa laga yaabaa inay maxkamad kula istaagtoba, ay dhahdo, "Qof Garowe ku cusub baanan futadiisa aan weli arag, see macquul u tahay in adiga lagu xidhaa? Macquule miyaad waalantahay adigu?" Markaad iska jooji kheyra jabaantan. Caqligii aad markii hore ku xeeladaysatay haddana yeelo oo isfarsameeyo, arrimo kale iska gal oo dhe waxa weeye anigu waa caafimaad qaba, waa roonahay. Islaantu eedaday bay ahayd, islaan weyn bay ahayd, islaan weyn bay ahayd. Anigu hartiga waxa weeye Majarteenka yaqaana lama yaabana, oo waxa kan waa wax iska caadiya weeye. Islaantaa weynaatay, waa aragtaa intay leeg tahay, waa da'dii qabriga qodi jiray weye. Asaageed Ilaahay bay waxa weye xiriir la leeyihiin. Iyadu Ilaahay bay block iska saartay, oo wixii Ilaahay waxa weye xaaraantimeeyey oo lidiga ku ahaa oo la yidhi waxaas lama samayn karo, qofkii sameeyana waa gaal, bay samaynaysaa. Cid qabatana aynan jirin, cid waxa weeye xiraysa aynan jirin, cid islaanta cambaaraynaysa aynan jirin, cid waxa kan dhaqanka le islaantan weynaatay weynaatay oo mucjisada samaynaysa waxa weeye hal la xidho dhahaysa aynan jirin. Majeerteenkii adiga daalaca kuusii raaceen oo ku leeyihiin waxa kan inay fake tahay baa lagaa hubinaya, inay wax ku dhex jiraan baa lagaa hubinaya, inay weyn tahay baa lagaa dhex waxa weeye lagaa dhex baaraya. Marka waa ceeb wey. Waxa kan waa dhaqan foolxun wey, weliba aad u lito wey.
Mida kale, fiiri fiiri, hadda mid baa kuu sheegaya. Horta adduunyadan waxa adiga juhdi ku bixisay mise aa qabatay lagama shalaayo, ma fahante? Qofka gobtaa saasaa lagu ogaadaa, ma fahante? Waxaan waa qabatay waqti loo baahnaa oo loo baahnaabuuna ku beegma falkaas. Marka waxaan wax dhib uma aragna, ma fahante? Maxaa shalay maxaasaa ugu samaysay ismaliyan, ma fahansantaha? Waa waxa laga soo gudbay, waa moogtahay, just waa wax baastiya, ma fahante? Haddana dhib anaga nagu hayaanoo dee maanta dhan qofkii iska caytamaya Majeerteen iyo Puntland toona waxba ka jira maye, afkiisa asagaa ku caytamaya, ma fahansantaha? Marka horaa loo soconaya insha Allah. Waxa weeye guul Puntland baa leenahay insha Allah. Aniga Puntland baa naga badan, ma fahante?
Puntland baa laga badan, haa. Puntland laga badan bay laga, haa, may hambali hambali, haa, waa maalinteedii hambali. Laakiin si dowladnimada hala baro xaafadda.
Anagu waxaa weeye farxadda, jawi farxadeed baa iskaga jirnaa. Waddankanagu nabad buu noo yahay, Ilaahay madaxweyne fiican iyo kala dambeyn iyo horumar baan samaynay. Marka wixii iska caytamaya dee fiiri, qofku markuu qof kasta oo magaraysa horumar sameeyana waa tafaha waa lagu dhigaa, waa iska nolosha saas ah, waa iska wax normal ah, ma fahansantaha? Marka waa iskaga cudur daaraynaa dadka tafahan haysta, ayaga iyo qaar kaloo badan iyo yaw Puntland yaw Majeerteen meesha. Wallaahi media Majeerteen iyo Puntland meesha saa u ragto wax kale laga sheekeyn mayo. Sometimes waxaa isleeyahay Soomaali inta kale ma baaba'een why? Marka hana lagu mashquula annaga intaas oo share out waxay noo tahay horumarin bay noo tahay, dhiirigelin waxayna tusaysaa in ma garanaysaan hore u soconnay. Marka soo bataan leena caydana soo badiya insha Allah.
Soo badiya ah. Maret way taxaamba, maret way taxaamba ya. Maxaad ku
Cay update u baahana, ma fahanta? Cay weliba update cusub u baahana, wixii hore duugay noqdeen, waa ka daalle. Soo badiya marka baas hala soo badiya baal.
Aaminoo ku salaamay. Gabadhii Hawiye inoo timida.
Aamna ku salaama. Aamna mid bay ku ururtay.
Mawduucan deeq afro ahayn ma haysan caawa.
Ma dhow iska bedelaynaa. Mir bedelnaa deqafro mir bedelnaa.
Maya, haddii wax ka walahi dee dadka kule haddii ka falanqeynayaan.
Ma bedelayna ma dhow iska bedelnaa insha Allah. Mawduucyo kale loo yaalla be. Ah, mawduuc laba mawduuc be yaag yaalla be. Sida Aamna. Aamna. Aamna mid bay ku ururtay. Aamna buurane. Ha, mid bay ku ururtay. Mid kaga iskaga jiro. Sida qaali qaalina shaqa ku jirtaa. Sida daawey.
Waxaan sii daynaa.
Ururtay.
Maya, waa soo jeedaa.
Caadi u hadal waa kuma shaqaysan waa caadi u hadal waa ya. Bismillaahi raxmaan. Aamna sidaadii Aamna. Kuwa habboon kula hadlayay.
Maxaa tiri?
Kuwa habboon kula hadlayay ima maqlayaa.
Aa, ilmo yaraa muudka waxaa u gala ilmahayga ila hadlaya, marka waxaan isiri codka la maqlaan diidaya. Maanta programkan gabadhaanaa la keena miya?
Haay.
Wallaahi arrintaas ayaalow meel loo qaada lama yaqaan, ma garat?
Waay.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin islaanta maraday meesha uga dhagtay ka bixinaysay, laakiin ayadu waxay fiilgaraynaysay inay xoogaa lagu qaldamay sheegato, ma garat?
Waay.
Marka meeshay ka dhacdaa la rabaa inay ayaga hadday wax qaldan yihiin inay saxaan, soo ma?
Maanta qolkii waxaa joogtay be inaad arkaada joogtay be.
Hadday tahay mar yaroo wax yar laga hadlayo, ani ayaantan hoos la iska joogaa badanaa maba qabsada, ma garat?
Qolkii inaad arkaa ma saarnayd.
Hal mar hal mar aan tusa hadda cawada balaayo kalaa ka socotay iyo qooman kalaa wax la siinaya.
Qolkii inaad Caawa ma laakiin habeen hore saarnayd. Caawa kuma arag habeen hore kuma
Waxbaa jiniyaal iyo waxbaa lagu tumaaya.
Ah, waa gartay.
Marka hadda dadka maxay u falaqaynayaan? Ma waxay leeyihiin gabadha waa lagu qaldama may leeyihiin? Qofkana qof waayeelow ahaa, ma garat?
Waay.
Marka aniga ma meelaa u qaado ma fahmin.
May marada laga saarayay, marada laga saarayay be.
Maya, da arrintan arrin oo dadkii ma taqaannaa qof 70 jire oo qofuu wax ka raadinaya la dhihi kara ma aha, ma garat?
Waay.
Wax unbaa qaldan, waxa qaldan Ilaahay baa naga og.
Aamna dhaqan ka sheekeynaysa, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Amina.
Aamna waxaan ku
Ayaa la adaa ka TV aragtay, aniga ma taqaannaa programmada si xun ugama hadla, ma garata? Aniga qabiil iyo fuusti iyo waxaas ma jecli.
Aamna waxaan ku weydiiyey ninkii adeerkaa Hawiye gabadha qaraacay.
Ah. Maya, fiiri, ina adeer meesha ma jirto ninkaas isagaa seef.
Ninkii Hawiye ee gabadha intay u dhooftay holan uga dhooftay qaraacay ee weliba dhammaanada ka qaraacay, kii kale isaguna habar gidiray adeerka ahaayee gabadha isaguna sheekhaal dee iyadoo uurle weliba xabad ku dhuftay. Amna adigu inaad shabada soo kulaasho maaha shabada ama kulaan Aamna.
Waxaasoo fiiri baa waxaasoo dhan ma aragtay? Dembi kasto qofkii geystay asay kale ku tahay, ma garatay?
Waay.
Ummadan kaloo qabiilada iyo difaacayo hadda hadhow ayagaa dhibaato ay ku noqonaysaa, waxaada ogeyn haddaa adiga ma taqaannaa aad difaacdid. Marka aniga ma raba inaan dembigaas la qaybsado. Wiilka maalin dhaweed gabadha waa ku xadgudbay, waa loo soo xiray, ayaana yaraa la wadwaday, dadka faamilay noqdeen, waa aragtay. Soomaaliyana Ilaahay markii laga baqaayo gabdhaha hadda xoogaa saas qiimo saa idinkamala, ma garatay?
Oo Aamna waxaan ku weydiiyey ninkii habar gidir ee gabadha sheekhaal toogtay iyadoo weliba uur leh, ninkii soo tiri kii soo daayay. Aamna ninka
Toogana waa gubay aheed, see sheeko shay aheed sheeg.
Uu gubay, uu gubay.
Arrintaas gubay, dabay ahayd, dab haa.
Dadku qabay.
Maxbad ma aysan ahayn.
Waa wuu guba, haa, wuu guba.
Arrintaas fiiri ayaalow, horta fiiri ninka qabiilka uu ka dhashay. Arrinta markii kow eed way fiicneed, ninkii waa lasoo qabtay, waa la keenay, ma garatay? Marka ayaga qiilal waxay raadinayaan ninkan wax ku caddeeyo inuu gubay. Asaga unbaa wuxuu qirtay dab inuu soo gato gaaska. Markii dambena wuxuu yidhi ayada gurigii waan masayray oo gurigii baan gubay.
Ayadana saasay u gashay, anaaba soo badbaadiyey. Laakiin maxkamadihii saddexdaa waxay ku xukumeen ninkii dilay ku xukumeen, ma garat? Gabar siiyeen, cunugna loo dhalay, intaasaa miidiyaha soo gashay.
Ama ninku waa nin Habar Gidira, ninku waa gabadha gubina.
Iga sii dayseen.
Waa gabadh shaqaale wey, waa
Ayaala.
Gabadh shaqaale wey. Shaqaale Habar Gidira.
Ninkii ma sii
Walaalo, Habargidir iyo Sheeqaal way isla dhasheene, dad oo meel fa kala jira ma ahe. Laakiin arrintan waxaa ku soo baxay sheekada markii dambe, arrimihii odayaashii fariistoo tolaa ku soo baxo, waa laysku nambar tirsada, ma garat? Dadka maalin kasta isdilaan, waxbaa ka kala dhaco.
Amne waxaan ku jecelahay Habar Gidir, waxaan ku jecelahay wixii baa lagu sasalaaxaya. Hataa imika falqada lahaan lahayd, waad karkarin lahayd, xoog baad karkarisaa.
Warani falaqoo dhan ma kakasho.
Waad karkaraysaa.
Ayaala.
Hadal
Ayaala, waxaa jeceshaa inaa i dhibto, maaragtay, inaad xoogaa boolka igu adkayso.
Wallahi.
Arrintaas waxaan ku dhahay hadda maxkamadihii ayagu way guteen ooshoodii, way xukumeen, laakiin qofka markii la tooganayo waxaa lagu toogtaa saxiix madaxweyne, ma garat? Ama odayaashii hadday soo heshiiyaan oo diyo kala qaataanne, mar saasna waa lagu day karaa, ma garat? Laakiin aabaheed wuxuu caddeeyey inuusan one centis gabadhiisa dhaafsanayn oo u baahan yahay in loo dilo. Marka cadaaladda horta ogow, meel kastoo Soomaaliya joogta Ilaahay agtiisa ay cadaaladda taalla. Qabiil maanta laleeyahay qabiilkaasaa perfect iyo maanta xaqii ka soo baxayo, aniga meel kastoo Soomaali joogto kuma ogi. Marka alla laga baqaayo nin jeclaysi iyo isdabamar iyo markaas qofkii noolaa la badbaadinaa, ma garat? Adduunka hadaa ka tagto.
Waa amna idinka teetarkiina cidma soo gaari.
Adiga
Qof nool baa waad gubaysaan be. Habar Gidirey, qof nool baa ayaa waad gubaysaan be. Idinku teetarkiina cidma gaari karto. Soomaalina ma gaari karto, anigu horteedi ma gaari karnaba. Wax teetarkiina gaari karaa ma jirto. Qof nooloo la gubayay isagoo nool isagoo lagu gubay
Xitaa gabadha uuray leed, xitaa gabadha uuray leed, moogtahay, uur yara ma aqaan.
Uurka asagay u leedahay sooma cunugiisa curadayba wada ninka hadduu nin fiyow yahay.
Laakiin haw qofka noocaasa loo sii daayo oo ugu noolaan kara adduunka asagoo la ogyahay inuu waxaa sameeyey?
Walaalay, annaga fiiri, meeshii wixii ka dhacayna ma joogin, kuwii sii daayana annaga ma ogin, laakiin aniga 100% waxaa hadda inuu wiilka intaas uu joogo oo waqtigiisiyaa dhiman, laakiin waxa gaarsiiyey ma taqaanaa? Jaaniskaas waxaa siiyey intaan intay Habargidir soo ciisho oo dhanaa kusoo rawaxda, ma garat?
Habargidir maxaa qay ka weyn yihiin? Habargidir ma ninka hadduu wax dilayo asagana in dembiga laga waayo ma sharciga may ka weyn yihiin?
Sheekada
Wax bini aadan sooma ayagaba.
Kiiska waxaa fogeeyaan kuu sheegaa, ma garat? In alla intii uqdadaysaneedaa social media inta kusoo baxday ay wiida gureen, ay waxay tusteen against Habargidir ay tusteen, ma garat?
Haye, saas aaminsantahay.
Marka aniga saasaa aaminsan, markaasaa la bilaabo ninka in la badbaadiyo oo cadow saan cadow maan leenahay la dhaho lagu lafadirire, ma garat? Horta baa aan dhamaystaa ra'yigayga ka hadlaya.
Ana horta wax yar aniga ii daaya, ani horta gabadha ii daaya, wax yar ii daaya.
Abaa Ra'yigaygaan ka hadlaya iga dhigay, aniga waxaa aaminsanahay sheegaa, ma garat?
Sax.
Way dhamee.
Laakiin wiilka markii koowaad markii lasoo qabta, ma aragti, haddaan la buunbuunin lahayn waxaa aaminsanaan lahaa inuu sharciga inta maro la dili lahaa, ma garat? Laakiin sidii loo wooweyneeyo, mataqaana, social mediahii arrintiisii loo fogeeyey aa qabat si arrintan keentay inuu la badbaadiyo, dad usoo baxo la difaaca, ani saasaan qabaa.
Okay, adiga xaq macnaha fiiri, adiga hadda buunbuun horta fiiri, naf ku go'day, ma fahante? Weliba hal naf ma ahana, waa laba naf, ma fahante? Adigana hadeer dadkaas oo gabadhaas oo maanta dhimatay oo xaamilo ah oo la gubay oo jirkeeda dhacay baa waxay taas waxa u hadlaysaa si wax yaroo simbala buunbuunis baa ka hadlaysa. Ogow hadda laba naf ana meeshan ku go'day, ma fahante? Marka adiga buunbuunis ma waxaa u taqaanaa bini'aadamka damqanaya oo damiirkooda cadibaya oo macnaha ka hadlaya xaqa? Taas ma buunbuunis u taqaanaa mise dadka ku hadlaya baa u taqaana macnaha? Yani buunbuuniskaas muxuu yaa ka hadlaysa macnaha, ifahansiin.
Ina ay fahantay isku day. Horta wiilkan markii kow oo falka geysta, maaragtay, wuu baxsaday meel degaan ay u leeyihiin oo fog oona idinka keeni karin oo u baxsaday, ma garat?
Meeshii inta looga daba tagaa, inta lasoo qabtay aa lagu soo wareejiyey maxkamadihii, aa layidhi hawshii gala.
Waan gartay.
Kiiskii markuu public noqdo, social mediahii waa wii waa wii waa wii, si aan wax aan falaqa aan caadi ahaynaa gashay. Wixii kiiska kiis weyn uu noqdo, ma garat? Maxkamadda waxaa imaanaysa intaasoo boqol oo qof maxkamad kasto. Marka aniga waxaan aaminsanahay marka kiiskii xaraaradda uu yeeshay ayaa keentay wiilkan in la badbaadiyo oo laysku qabiilkiisa garab istaagaan oo ay dhahaan wiilkan lama dilaayo, oo looyaro iyo adduun iyo laysku qabsado, ma garat? Laakiin haddii xaq iyo Ilaahay laga baqaayo oo mataqaanaa diinta Islaamka waxay waafaqsan tahay la samaynayo, hadda ninkii dembi galay xaqa asagayba dan ugu jirtaa in mataqaanaa dembigii oo galay laga oofiyo. Asaga naftikiisa waxay u ahaaleed mataqaanaa wax wanaagsan, ma garat?
Waan gartay.
Marka Ilaahay xaggiis loo hadlaayo, laakiin aniga sidaasaan u arkan ku dhaha markii uu kiiskii weynaaday in la badbaadiyo, looyaro laysku qabsado, ay meeshii ay tagto, arrin adagay noqoto. Kiiska kolley kiis weyn uu ahaa.
Horta buunbuun meeshaan buunbuunis horta waxaa la dhahaa ma yaala, dadka xaqay ka hadlaayeen, ma fahante? Qofkan biniaadankan xaqiisa inuu helana, inuu xaqiisa helana xaqa u leeyahay Ilaaha siiyey, ma fahantay? Laakiin waa xaqi biniaadanka baa lagu xadgudbay. Kuwa macnaha ku difaacayay dembigana waa isagoo kale, ma fahantay? Qofka biniaadanka hadduu naf gooyo, weliba naf gooyo laba naf uu gooyo ninkan oo si xun u galo gaasku gabadha korkeedii dhacdhacay, ma fahansan tahay? Buunbuunis waxa la dhahana ma jiro, ayagaa u bareeray, ayagaa u bareeray xaqdarre. Ilaahay baana kala xisaabtamaya, ma fahantay?
Hadda dil maalin fiiri, dil maalin kastoo dhaca, maalin dhaweed xataa mid la qalaa jirta gabadhaas kadib laba gabdhood miyaa ma aqaan baa la dilo, nafta la dhaafiyey oo la qalay oo nimankooda dileen, ma garat?
Laakiin Ay, adigu wax normal ma u aragta marka waxaas?
Way dhacdaa haa, newskaa la keeno, waa la wadwadin, caadi ay u dhacday.
Adiga normal ma u aragta marka waxaas?
Normal uma arkin. Wax fiiri, kiiska dil waa dil, ma garata? Gacan ku dhiiglena waa ku gacan ku dhiigle. Haddii midi lagugu qalay, haddii lagu gubo nafta, haddii lagu dhaafiyey, waa same thing. Gabadha laba waxay eed, laba ruux bay eed oo ruux kalaa kusii dhex nooleed, ma garata?
Sax.
Aniga ahaan uma arko qof anigaas haddaan maanta dambi gala, ma aragti?
Sax.
Ma aaminsana in la ii asxaan falo dambiga, in la aniga waxaan geystay layga gooyo aniga xataa ii wanaagsan haddii Alla laga baqaayo.
May horta sheekadan qabiil iyo waxaas shuqulba kuma le. Qofkan asaga qofka dilay in la dilayna diintaa faraysa, ma fahansanta? Laakiin wixii qabyaalad iyo waxa loo babedelay saan iyo qabiil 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 aakhira kama jiro, ma fahansantahay? Dadkaasna dulmiyaa laga galay, laakiin waxa weeye Soomaaliya waxay la degi weyday waa saas, khaasatan Xamar. Dadaa lagu dilaa, dadaa lagu gubaa, waxaa lagu leeyahay may degto, xagee ka degaysa xaqi binaa? War dadkan xaq bay leeyihiin, Ilaahay baa abuurta, xaqoodii baa meeshan ku jira. Fiiri, dhacaankoodii baa meeshan ku daatay, adigana awood baa u sheegatay, ma fahansan tahay? Maanta waxa qalinka haya waa isla meeshii, waa kuwii dilay, kuwa qalinka haya waa isku mid. Marka yacni waa dulum, waxaas dhan dulum maa la dhahaa, ma fahantay? Waxaa la rabaa qofku biniaadanka markuu dambi markuu galo in la dilaa la rabaa. Looma baahna waa la buunbuumiye iyo kiwekiweys iyo xagga xagga, waxaas dhan ma jiraan. Qofkan tas asagaa dembiga galay, keligiisaana galay.
Soomaaliya maanta ma kula tahay? Fiiri Soomaaliya ma kula Fiiri Soomaaliya maanta ma kula tahay haddaysan nin jeclaysi iyo dhibaato iyo mataqaanaa dulmi uusan ka jirin 35 sano inaan inqaabnaan lahayn, ma kula tahay?
Waana keligiis in la dilo.
Oon inqaabtaan maanta ummadda Soomaaliya.
Soomaaliyana waa sii kala daran tahay ilaa haddii laga cabsanayo. Soomaaliya oo dhan maaha.
Way sii kala daran tahay
Soomaaliya dhan yaa la isku qaadin, waa lasii kala daran yahay.
May, Soomaaliya oo dhan waa lasii kala daran yahay. Meelo oo hawsha ku badan tahay way jirtaa, laakiin waxaa la yidhaha cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga iyo qabiilka, xataa kuwii isla dhashay ah is sii kala bixinayo oo qabiil isku sii kala riixayo. Haddaa Ilaahay laga baqaayo waa golo oo munaafiqeed. Ilaahay markii laga baqaayo oon qabiil iyo kanaa ku xigo iyo balaayo aan loo wicin. Hadda waxaa arkaysaa kiisaa la keenaa, kiiskaas qabiilkaas hebel waa afka haddii lagu soo dhufto, maaragta 1000 qofoodaa soo boodaysa oo kiiskaas ayagoon la ogeyn. War meeshaan adduunya gudoon inay tahay, gabar iyo hooyadeeda loo kala daraanina. Hooyo dhibaataysanaa imaaday iyadoo oynayso gabadha qaaraa qabiil
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala dadkaas Ilaahay xaqooda ha siiyo, wax kale ma dhahayne. Laakiin anaga waxaan ujeednaa oo nin ma garanaysaa intuu dad baabi'iyey haddana asaga lagu garab siinayo oo dadkii kale inta lasoo safteena dhahaysa cara la dilo, cara la dilo.
Kolley
Waxaasna waxa cuqubooyinka
Wuuna maqlaysa, wuuna maqlaysa.
Kolley waa maxbuus, ma garat?
Hadda gabadhan waxaa kugu tiri, hadda gabadhan waxaa kugu tiri waa la buunbuuniyey.
Hadda kee fiiri abaayo.
Maya, waxaa tiri, oh, let me talk about, waxaa tiri kiisku waa la buunbuuniyey.
Kiiska maa social media gelgelinoo.
Okay, inaad dhegaysto, nin gacan ku dhiigle ah oo weliba xaaskiisa, hadda meel kale maa, xaaskiisi iyo ilmihiisi dilay. Wallahi anuu hadduu walaalkay ahaan lahaa, ilaa uu diinta Islaamka banaanka iga dhig, hadduu walaalkay ahaan lahaa xukunka anaa ku markhaati kici lahaa. Macnaha waxyaalahuusa damiirku qaadanin baa jira oo dadka Islaamka Ilaahay hal dhiigoo daata wuxuu ka jeclaan lahaa adduunku inuu rogo oo iskugu laabo albaabada. Waa dhiig hadda dhacay. Markaa nin xaaskiisi iyo ilmihiisi gubay inay macnaha maanta intii naag uu waso lagu geeyo jeelka ilmana ka dhalo waa nasiib darro. Laakiin dhib ma laha, wax walba la dulmiyo waxaa dhici doonta maalin Ilaahay ummadiisa ku kala xisaabtamayso. Waa waxaan waa adduun moogta inuu ninka Hawiye ama Daaruxilka ahay ummadda kale ku joogto, inuu Kaysaaqahay, waxaan waa laga kala tegaya. Haddadhay waxaa dhacaysa Ilaahay uu hortegayo, xisaabtuna ay bilaabanayso maalintaas. Markaa xisaabitaa, laakiin hadda qabiil ku daafacay iyo kay la tahay falanqeyn caadi ah iyo kii ayna waxba lahaynba maalintaas balaaya taaganta.
Hadda waa midaanba kuleeyahay, nin kastaba wuxuu geysto oo aakhire Ilaahay la hortagayaa. Maalin waxaa jirto oo kanaa ree hebele iyo kanaa ree hebele aysan jirin, dad masaakiina oo badan oo qabiilo maanta aan afka kala qaadi karin oo dulman oo dhibaatooyin ku socdaan oon ma taqaannaa 24 saac cuqubo laga galo, ma garato? Hadda xalay wiil oo qol kale ka hadlaya wuxuu yiri oo takhtaraan ahay yiri, gabar yaroo wuxuu yiri shaqaale ahaan loo keestay oo 12 jira